Inaad dalka baabi'isoo tidhaahdo dalku waxaanu nahay terrorist, waxaanu nahay, waxaa maaha. Ina Xaashi waa Kulmiye. Muuse qabiil qabyaalad buu ku fuulay. Samsam iyo waa u kaambeyn garaynaya, waad ogeyd, iyo Suldaan Xasan.
Wasiir dibad wareegaa tidhi, markaa ma yaa ku ballan qaaday inaad wasiir noqonayso adigu?
Gurigiisa wuxuu ku wareejiyey ciidan, hubna wuu la galay. Marka anigu niyow ninkaa runtii ma isma lihi, waaba kula teetalba.
Waa hagaag. Maxamed Cali Maxamed Baki, waa ku soo dhaweynayaa. Sidaad la socoto, dalka waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo cakiran, adiguna waxaad ka tirsan tahay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Bal arrimaha taagan ugu horeyn, xisbigiina dhowaan wuxuu sheegay inaan u aqoonsanayn xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynaha. Bal arrimahaas adi horta see kula muuqdaan?
Waa su-aal wanaagsan, weriye. Horta waxa weeye, sharciga ayaa dadka kala haga, sharciga ayaa dawladdu aanay ku shaqaynayn. Baarlamaankiina wuxuu noqday kuwa gabay shaqadoodii oo dee waa sharci dejintii. Marka mushkiladda meesha taallaa ee waxaa la isku hayaa waxa weeye, sharcigii ayaa qofba si u akhrisanayaa, qof waliba sidii uu isagu doono ayuu u qaadanaya. Sharcigana in gacanta lagu qaato maaha. Sharciga markaa madaxweynihii baa gacanta ku qaatay, sharci maaha. Xukuumaddu qaabkana iminka wado, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland hal doorashaa ku qoran, doorashadaasina waa doorashada madaxweynaha ayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku qoran, iyo doorashada baarlamaanka iyo doorashadii lagu lifaaqi jiray ururada oo layaa doorashada golaha deegaanka. Totally doorasho ururo oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku qorani oo qeexani maba jiroba. Horta ururadu iyagu maba jiraanba, waa camaalaq. Ururada uu madaxweynuhu leeyahay waa wuxuu cimri dheerarsi buu ka rabaa, wuxuu doonayaa in muddo laysla buuqo oo ay ka sii darto oo sanaaduuq marka lays yidhaahdo uu siyaa ku qasab ururada la dhigayaa meesha. Markuu yidhaahdo ururada ma yeelayaan, ilaa xisbiyadii aad arkaysay, xisbigii xoogga weynaa dadka dadkuba daba socday. Iminka waxaasoo ururi, markaan runta kuu sheego, waxay ka go'ayaan horta waa Kulmiye, waa Kulmiye. Annaga urur naga go'aya oo cod nagala dhacaya ma jiro. Kulmiyuunbaa urura iska dhigay. Ina Xaashi waa Kulmiye, kuwa kalena isagaa wata. Hadda ma garatay? Annaga urur cod naga qaadaya ma jiro. Markii maalintii dhoweyd ee aanu bariga maraynay ayaa ururka codka nagala hadhayaa muuqan lahaa. Haddii iminka markaan halkaa gudaha u galo, ninka lagaa kaah baan samaystay, ina Xaashi lay ahaa, cidda uu codka uu kala jebinayaa waa kii Kulmiye ee beesha aan ka soo jeedo ayuunbuu kala jebinayaa. Annaga hadduu xataa kala jebiyo faa'id baanu nahay. Hadduu kala jebiyo, eeg hadda, oo codkii Habar Jeclo kala jabo, Kulmiyuu ka kala jabay dee, Kulmiyuu ka kala jabay, annagana ma kala jabayo. Kuwa kalena madaxweynuhunbaa wataa. Waayo marka dadka la eego iyo degaamadii ka soo jeedaan, waxaan maca wasiirada inagu ma nihin qaran. Marka la eego wax qabiil baynu ku dhisanna. Markaad runta u fiirsato, haddaynaan indhaas ka ridin, waxaa la odhanayaa saami qaybsi wax la yidhaahdo wasiirka beeshaa ka dhiga. Eeg, qof aqoon leh haddii la doonayo maanta Somaliland halkaa may taaleen. Waxaynu ku soo unugnay qabyaalad iyo qabiil. Muuse qabiil qabyaalad buu ku fuulay. Samsam iyo waa u kaambeyn garaynaya, waad ogeyd, iyo Suldaan Xasan.
Waa hagaag Bagi, su-aalka haddaan ku weydiiyo, wasiirka wasiir Cabdullaahi Abukar maalintii shalay ahayd xisbigaad ka tirsan tahay ee Waddani waxa uu jeediyey dhaliilo xooggan, wuxuuna sheegay in xisbigaasi uu haysto ciidan beeleed. Bal hadallada wasiirka shalay ka soo yeedhay sidee kula muuqdan adiga?
Horta runtii anigu dadka ma caayo, ma caayo, waxbaan dhaliilaa. Ninkaas waxaan ku dhaliilayaa laba arrimood baan ku dhaliilayaa. Markii uu isagu wasiirka ahaa, markii la xilkaa lagaa qaadaya, gurigiisa wuxuu ku wareejiyey ciidan, hubna wuu la galay. Wuxuu intaa dheeraysiiyey, waxaanu nahay shabaab baa nagu dhex jirta ama terrorist baanu nahay buu yidhi. Waa ninkii yidhi. Marka waxa weye, qofku markuu mas-uul yahay inuu xalla hadhaa fiican, oo inaad dalka markaad kursigaaga weydo inaad dalka baabi'isoo tidhaahdo dalku waxaanu nahay terrorist, waxaanu nahay, waxaa maaha. Marka anigu niyow ninkaa runtii ma isma lihi, waaba kula teetalba.
Aniga oo aan weli kursiga fadhiisanoo aniguna isuba haysta wasiir dabad wareega oo maaragtay mar haddii dee dowladdii hore ay
Wasiir dibad wareegaa tidhi, markaa ma yaa ku ballan qaaday inaad wasiir noqonayso adigu? Ile rag kaloo kala mid ah ku jira xisbiga.
Way jiraan raggaa kaleba dee kolley shadow government baa jira. Xusbigan aad arkaysa ee xoogga weyni ee Waddani dal iyo dabadba wuu ka dhisan yahay, wasiiradiisiina way dhisan yihiin. Xilligii madaxweynuhu iyo xukuumaddiisiina way dhammaatay. Xilligiisii iyo xukuumaddiisu dee way dhammaatay. Intuu madaxweynuhu tago xukuumadda quri ka hari mayso. Maadaama ay xukuumaddaa hore ay meesha ka baxday oo muddadeedii dhammaatay, dee waxa weeyaan annagun baan la wareegaynaa, waayo shadow government baanu nahay, dabaddii baanu ka dhisannahay, dalka gudihiisaanu ka dhisannahay, taageeradayadana waad arkaysa.